Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa booqasho ku tegay Somaliland. Waa markii ugu horreysay safar noocan oo kale ah gudaha Somaliland ay ku yimaadaan wafdi ka socda Israa'iil iyo guud ahaan dunida oo dhan. Laakiin safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa la sheegay in uu ujeedkiisu ahaa laba qodob oo waaweyn. Haddaba maxay ahaayeen labadaa qodob? Intaynu isla eegin oo aan idiin hayo, bal aan isla eegna maxaa dhacay markii uu tegey Somaliland Gideon Saar. Waxaa la sheegay in uu saacado la kulansanaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan waxaa la tilmaamay inuu gogolxaar u yahay kulan oo Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem, waa Qudus, masjidka barakaysan goobta uu ku yaallo ama masjidka barakaysan ee Al Aqsa, magaalada uu ku yaalla ee Qudus, halkaas oo laga haysto dadka reer Falastiin. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegi doonaa Qudus sida ay madaxda Maraykanka la doortaba ay u tagaan Qudus, sida caadada u ah. Waana dhaqan Israa'iil ay markaa iyada adeegsato in madaxda iyada hoos yimaado, ama Maraykan ha noqoto ama reer Yurub waddamada kale ha noqoto, waxa ay tagaan madaxda Qudus, derbiga Israa'iil ay wax ku caabuddo ayayna soo taabtaan, iyagoo islamarkaa loo xiro koofiyadda Yuhuudda. Lama garan doono in Cabdiraxmaan Ciro loo xiri doono koofiyadda Yuhuudda, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu halkaa booqan doono, casuumaadana Israa'iil bixisay, Talaabiibna wuu booqan doonaa. Hadda durbaba Somaliland waxaa laga dareemayaa cadaadis caalami ah oo ay wajahayaan wariyaasha ka soo horjeedo ama wararka rasmiga ah ee arrimaha Israa'iil iyo Somaliland la xiriira ka hadlo. Waa la xiraa, culimadii ka hadasha waa la xiraa. Durbaba waxaa bilowday cadaadis caalami ah. Dadweynaha caadiga qaar ka mid ah ama inta badan waa ay diidan yihiin, laakiin qaar waxaa jiro lagu beerjilicsaday in la aqoonsaday oo ay dowladnimo helayaan, Israa'iilna aqoonsigeeda ay albaabkii wanaaggii horumarka ku gaarayaan. Sidaa darteed shacabka caadiga ah waagii hore Israa'iil oran jiray ama u diidi jiray dowladnimo, hadda markay hadlayaan xitaa wariyaasha qaarka maskaxda laga xaday ama qadiyad aan jirin laga dhaadhiciyey, waxa ay la qayliyaan, waxay yidhaahdaan dowladda Israa'iil, dowladda Israa'iil. Waxayba iska ilaabeen oo ay iska tuureen qadiyaddii reer Falastiin, dhulkii reer Falastiin ka maqnaa.